Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cismaan Cabdillaahi Khayrdoon oo ku nool magaalada Boorama. Haddii aan wax niiga taabto dhacdadan soo dhacday iyo soo bilaabantay, abaara 9-kii habeenimo markay saacaddu ahayd ayaa anigoo joognaa Telesom kasoo horjeedkayga, meheradda ish wadaniga sameysa kuraasteeda anagoo fadhina ayaa saan u fadhina. Markaa anagoo casho sugayna, cashaan dalbanayna, markaa cashadii anagoo sugayna ayaa waxaa dhacday, maxaa inay anu markaa saasaan usii jeeday halka meheradda xaggaa iga dambeysa. Markaa Muuse Camir ku beegan ayay markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay, xaggii dambe aan uma eegin. Waxaan xabadda ridaya ilaa imka wejigoog xagga dambe mabaan eeginba. Xabaddii markaa markay dhacday waan yaacno, meheradda Kooshin ee carruuda ayaan galnay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Xabadduna meelaha muddo waxay socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow ayay socotay. Kadib saan jiif cabeedii ugu jirnay ayay rasaas nagu dul way yaraatay. Markay yaraatay ayaan soo kacnay. Markaasaan markaa dhiiggan gacanta arkay. Bilaabantay, wuxuu isku bedelay jawigu jawi markaa dadkaas la dhaafayaan oo laisku joojin, nin walba nin naftiya oo qof walba uu caymadaya dhinacii kii gaari watay gaarigiisa ula caymadayo, kii ordi karayo ordi karayo, nin walba markaas sidii daay intii awooddiisa suu naftiisa u badbaadin lahaa ku dadaalay nin walba. Wallaahi horta niyo waxay nagu cusub weeyaan haddaan reer Boorama nahay. Horta Boorama nabad aad bay u fiican xagga nabadda oo nabadgelyo. De intaan saan ku leekahay Boorama xabad dhacaysana ma maqan, laakiinse waxa nagu cusub weeyaan kolley maxaa daanay anuu ma caddayn kara cid ay ahaayeen, cidaan odhan karo maanta xataa wejiga ma arkin. Dad sheegi way jireen oo lahaa maxaa daanay nimo weji xidhan bay ahaayeen iyo, laakiinse anuu ilaa hadda xagga dambe mabaan eegin baanu. Xabaddii markay iga dul dhacday dhow dhow tidhi ee aan argagaxay, horey u maro caymadaysa nafteeda ma badbaadiyo, laakiin xagga dambe mabaan eeginba. Markii hore se dhiiggii baa la joojiyey, kadibna meeshii baa la eegay inta dhaawac uu gaarsiisan yahay. Dhaawac fudud markaasi noqoto dulka saruuna oona si gudaha inay xabaddu sii gelin. Markaa waa la sifeeyey si fiicanna, waana la tiro qodobadii si fiican baa markaa lay
Dee marka rasaastii ku dhacdo mas qabtoon ka dhex baxay nimanka. Dee waa ka shaqeyn, laakiin marka saacadda waxbaa ka sarrifanay. Rasaastaana kala qarisay mooyaane waxaan ka warramo kale.
Xalay magaalada Boorama, taasoo laga heshay sarifle weyn oo ku yaala magaalada Boorama bartankeeda, oo naga garanayn cid alla cid aan u sababayno iyo cid maanta aan tilmaami karno. Markii aan sarifle ka soo baxay, xabad baa bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay ay wax yar dhacday, dee annagoo igu dhacday qaarka dhinaca mare hortiisa. Meesha markii da igu dhacday, marka hore markii xabaddii aan maqlay, maqalkii horreeyeyba anna daway qabsatay. Dabeedna de waan sii caymadayba, ka sii cararay sahal aan ahaa markaa de way meeda goob dagaal bay noqotay meesha, dagaal, goob dagaal oo xabaduhu aad bay dee u dhacayeen, in iyagu isdifaaciyeen iyo in la weerar xabad saa ma kala cadaynaya markaa. Laakiin meesha dee goob dagaal bay noqotay gebigeygii. Dadkii suuqii waxay noqdeen iyo gawaaridiiba dee xaggaasaa loo wadaya. Innagana anna dee lugta sahalaheedoo dee waan iska dhugsiyo, la carar la carar haa, waa kan dee dhaawacii inaan halkan sariirtan jiifa dadkii aan wax garab sarriftay buu ka mid ahaa.